ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ما يقوله المستيقظ من نومه ليلا. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم قال: اللهم اغفر لي، أو دعا استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. Darsigaana insha Allahu tacala waa darsiga saddexaad ee kitaabkii Saxiixu lkalim Atayib aynu kaga hadlaynay ama ku saabsanaa adkaarta iyo ducooyinka soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaa noo soo dambeeyay ka soo hadalnay qofka seexanaya axwaashiisa markaynu ka hadlaynay, ama qofku markuu rabo inuu seexdo adkaartii iyo ducooyinka laga doonayo qofku inuu barto oo la yimaado. Waxaynu ka qaadanaa caawa darsiga insha Allahu tacaala maa yaquuluhu lmustayqidu, maa yaquuluhu wuxuu odhanayo almustayqidu, kan soo kacayo soo baraarugaya, min nawmihi hurdadiisa, leylan habeenkii. Qofka intuu seexday ee habeenkii soo baraaruga soo kacay waxuu odhanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis uu arrinkaa ku tilmaamayo qofku markuu habeenka soo kaco ayuu insha Allahu tacala shiiku soo hormariyey. Waxa uu leeyahay can innabiyi sala allahu alayh wasalam, waa xadiiska 35aad weeyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu qaala yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man tacaara min alleyli, man tacaara, qofka soo baraaruga habeenkii oo soo kaca. Qofku markuu intuu seexda soo kaco, waxaa kaloo lagu macneeyey qofka isgadiya habeenkii intuu soo kaco. Man tacaara, qofkii soo kaca habeenkii, min alleyla habeenkii soo baraaruga oo soo kaca, oo faqaala la yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilahi wa subxaana allahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qofka inta akhriya, huma qaala, kabacdina yidhaahda allahuma kfir lii, aw amase dacaa ducaysta, ustijiiba lahu, waa laga ajiibaa. Fain tawada'a, haddii uu tukadana, fain tawada'a, hadduu weese qaato oo wasallaa tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaya. Xadiiskaa nabiga calayh isalaatu wasalaam waxau leeyahay qofka habeenka intuu soo kaco su u jiifay hurdada ka kaca ama iskadiya ama maaragtay hurdada ka kaca oo adkaartii hadda aan sheegayna akhriyey, qofkaasi kabacdina ilahay dambi dhaaf weydiista ama ilaahay barya, waa laga aqbalaa. Hadduu caadi u kaco wese qaatana tukadana, salaadiisa waa la aqbalaya. Marka adkaartaas in la akhriyo weeyaan. Adkaartaan ku cesho saan u macnay insha Allah tacaala. Man tacaara, qofkii soo kaca ama soo baraaruga, min alleyli habeenkii, oo faqaala yidhahda laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax shariigalna alla subxaanahu wa tacaala ma leh, oo cid kownkan maamulkeeda la wadaagta alla subxaanahu wa tacaala ma leh, cid cibaadadiisa wax laga siiyana ma jirto. Lahu alla wuxuu iska leeyahay almulku, boqortooyada iyo maamulka isagaa iska leh. Walahu alla subxaanahu wa tacala wuxuu iska leeyahay alxamdu, mahadda isagaa iska leh. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala qadiirun, wa awoodaa, calaa kulli shayin, shay kasta alla wuu awoodaa. Alxamdu lilaahi, ilaahay mahad iska leh.
Wa subxaana Allahi, Ilaahay baan xumaan ka nasahan. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla subxaanahu wa tacaala mooye. Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala ba akbaru weyn. Walaa xawla, xeelada ma jirto, walaa quwata, awoodna ma lihi ila, walaa xawla, xeelada ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billahi, alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh, allihii alcaliyi weynaa, alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa. Intaas qofka akhriya, uma qaala, kabacdi yidhaahda: "Allaahuma kfir lii, Ilahu ii dambi dhaaf," oo amase dacaa, ducaysta, intuu kaco Ilaahay wax weydiista, istujiiba lahu, ducadii alla subxaanahu wa tacala weydiista waa laga aqbalaya. Fa in tawada'a, hadduu weese qaato oo weesadii intuu istaago wacaada u weese qaatana oo wasallaa, tukada, qubilat, waa la aqbalayaa, salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaya. Marka in habeenkii saa loo soo baraarugo oo loo soo kaco oo maarata la istaago, haddii xataa aadan istaagayn oo aadan tukanayn, inaad soo kacda habeenbarkii oo mathalan haddii hurdadu kaa dhammaato oo kale ama aad dabcan iskadido, haddaa intaa akhrido ajarkaas baa leedahay. Haddaad ducaysatana waxa weeyaan waa laga aqbalayaa. Marka waa kaas. Xadiiska 36aad: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Man aawaa ilaa firaashihi daahiran lam yanqalib saacatan min alleyli yas'al Allaha shay'an min khayri addunya waalaakhira ila actaahu Allahu iyaah." Man aawaa, qofka u dumo aada, ilaa firaashihi, firaashkiisii, gogoshiisii, daahiran, isagoo daahir ah oo weese qaatay, lan yanqalib, aan isgadin, saacatin, saacadoo, min alleyli, habeen ka mid ah, yas'alu llaha, oo isagoo weydiisanaya, shay-an, shay oo min khayri dunya, adduunyada khayrkeeda iyo walaakhirati, aakhira khayrkeeda ah, ilaa hadduu saa sameeyo, acdaahu Allahu iyaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa wixii uu weydiistaba, Allah subxaanahu wa tacaala siiya. Xadiisku waxa uu leeyahay qofku haddii uu habeenkii gogashiisa intuu aado isagoo daahiro weyse qaba, kabacdi habeenkii intuu soo kaco ama iska diya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiista, khayr adduunya weydiista, ilaa Ilaahay subxana wa tacala waa siinaya. Man aawaa ilaa firaashihi, qofka u dumo aada firaashkiisii, gogoshiisii, daahiran, isagoo daahira oo dahaaro qaba, lam yanqalib, aan iskadin, saacatin, saacadoo, min alleyli, habeenkii ka mid ah, yas'alu Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacala isagoo weydiisanaya shay oo min khayri dunya waalaakhira, oo khayrkii adduunyada aakhira ah, ilaa hadduu saa samaysto oo intuu soo isgadiyo Allah subxaanahu wa tacala khayr weydiisto, actaahu Allahu iyaahu, Allah subxaanahu wa tacala waa siinayaa khayrku weydiistay. Xadiiska 37aad: can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Ida stayqada axadukum falyaqul: alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrih." Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan: ida stayqada, hadduu kaco, soo baraarugo, axadukum, qofkiin, hurdadii baa ka soo kacday, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaahi, Ilaahay mahad iska leh, alladii, Ilaahay, radda, soo ceshay, calaya, korkayga ku soo ceshay, ruuxii, ruuxdaydii, oo wacaafaanii, i caafiyey, fii jasadi, jirkayga, oo balaayo dhammaanteed iga caafiyey, oo wa adina lii, ii idmay, bidikrihi, dikrigiisa ii idmay. Allaha noo Allahaas ayaa wuxuu leeyahay mahad iska leh. Marka markaa soo kacdo intaas akhriyaysa: alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrih. Xadiiska 38aad: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yucallimuhu, mid bara, min alfazaci, argagaxa. Qofka markuu intuu habeenka seexdo soo kaco isagoo argagaxsan ama cabsi ama baqdin wax noocaasoo kale la soo kaca, nebigu wuxuu bari jiray dadka kalimaatin, kelmado. Kelmadii marka waa kuwa kan weeyaan: acuudu bikalimaati illahi taama min gadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Intaasaa laga doonaya qofka habeenkii soo kaca isagoo naxsan, inta uu akrinaya weeyaan: acuudu, waxaan magan galayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa, attaammati, dhammaystiran, ayaan waxaan ka magan gelayaa, min ghadabihi, Ilahay caradiisa ka magan gelaya, Ilaahay kalimaadkiisa dhammaystiran baa waxaan ka magangelayaa caradiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkoodana waan ka magangelayaa. Wa min hamasaati shayaatiina, shaydaanku inay duufsadana waan ka magangelayaa. Wa an yaxduruun, inay yacni shaydaanku soo xaadirana oo ii yimaadana waan ka magangelayaa. Wa an yaxduruunii bay ahayd, marka ya-di baa la gooyey. Marka min hamasaati shayaaiin, hamasaad waxaa la yihahdaa shaydaanku qofka markuu macaasida ku qalqaaliyo, macaasida iyo dunuubta shaydaanku markuu qofka ku qalqaaliyo ayaa waxaa la dhahaa hamasaati shayaatiin. Alnakhas waxa la yihahdo waa ku baraarujin, ku boorin uu ku boorinayo qofka inuu macaasi dambi galo. Wa an yaxduruuna waxaa laga wadaa, saan sheegay, yaxduruunii bay ahayd, ya-dii baa la gooyey, litakfiif baa loo gooyey. Waxaa laga wadaa shaydaanku inuu ii yimaado fi jamiici axwaal, markaan dikriga akrinaayo, markii qur-aanka akrinaayo, kulli in shaydaanku ii yimaado ma Ilahay kaa magan galay. Acuudu waxaan magan galay bikalimaati illahi, ilahay kalimaadkiisa attaammati dhammaystiran, min qadabihi, caradiisaan ka magan galay, wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkoodaan ka magan galay, wa min hamazaati shayaatiin, shayaadiinta hamazaadkooda, baraarujintooda ay ugu baraarujinayaan macaasidii dunuubtii baan ka magan galay. Wa an yaxduruun, iyo inay soo xaadiraan oo ii yimaadaan axwaal kasta aan ku sugnahay, shaydaanku inuu yimaado aan la ka magan galay. Maa yasnacu man ra'aa ru'yaa, maa yasnacu waxa uu samaynayo, man ra'aa qofkii arka, ru'yan ama ru'yaa, qofkii riyo arkaa muxuu samaynaya? Xadiiska 39aad. Qaala Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan waxau yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Qataadata ibni Ribciy, Qataadata bna Ribciy ayaan waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan maqlay isagoo leh: alru'ya min Allah waalxulumu min ashaytaan, faإida ra'aa axadukum shayئa yakrahuh falyanfuth can yasaarihi halaatha maraat ida istayqada, walyatacawad billahi min shariha, fainaha lan tadurahu in shaa Allah. Abu Salama ibni Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Abaa Qataadata ibni Rabiciy baan waxaan ka maqlay isagoo leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: alru'yaa, riyadu, min Allahi, alla xaggiisa bay ka ahaatay. Riyadu min Allahi, alla xaggiisa bay ka ahaatay. Waalxulumu, qarowga waxaa loo yaqaanana, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Riyooyinka qarowga ah oo naxdinta iyo balaayada, adoo buur ka dhacay, adoo baala ku cunayaan, waxyaala noocaasa ku riyoonaysid, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Fa idaa ra'aa markuu arko, axadukum qofkiin markuu arko, shay-an shay oo yakrahuhu uu necab yahay, falyanfuth ha tufo, can yasaarihi, dhankiisa bidixda ah ha u tufo, halaatha maraatin, saddex goor ha u tufo, ida stayqada, markuu hurdada ka soo kaco. Walyatacawad ha magan galo, billahi, alla subxaanahu wa tacaala ha ka magan galo, min sharihaa, sharkeedana allah ha ka magan galo, fa inahaa lan taduruhu, ma dhibi doonto oo ma dhibayso, in sha Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu doono. Marka nabiga alay slatu slam wuxuu tilmaamay riyooyinka wana wanaagsan alla xaggiisa ka ahaadeen. Riyo kastoo xunoo qarow iyo bahalo ku baacsanaya, balaayo ku goynaysa, adigoo jirkaaga la gooyey, wax noocaas oo kale ah haddaa ku riyooto, shaydaan bay ka ahaatay. Nin baa nabiga caleyh isalaatu wasalaam u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay madaxaygii oo la gooyey oo madaxii iga cararaayo, anna aan daba ordaayo. See ku dhici karta madaxi baa laga gooyey, adna waa daba ordaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: ha nooga sheekay shaydaanka cayaartiisa, shaydaan baa kugu cayaaray. Marka nabigu wuxuu yihi: alru'ya, riyadu, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, waalxulumu min ashaytaan, dhadhabka waxaa loo yaqaano ama riyada, yacni qarowga iyo waxaa la midkaa ku dhex jira, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkii markuu arko, shay-an shay oo yakrahuhu uu karaahsanayo, shay uu dhibsanayo riyadii ku arkay. Markaa ku riyooto riyadii wax aad dhibsanaysid oo dhib ah, waxaa lagaa doonaya inaad intaa samayso: falyanfuth ha u tufo, can yasaarihi, dhankiisa bidixda ah, halaatha maraatin, saddex goor. Waa jiiftay, saddex goor baad leedahay, Ida stayqada, markuu soo kaco, markaad soo barartoo kacdo ayaa dhankaaga bidixda ah saddex goor tu baa leedahay. Kabacdina waliyatacawad billahi min sharihaa, ha ka magangalo sharkeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim baa leedahay, ama acuudu billahi min sharihaa baa leedahay. Fa inahaa lan tadurahu, ma dhibayso in sha Allah. Haddaa saas samaysa marka riyadii waxaa ku riyoota kugu dhici mayso. Qaala Abu Salamata, Abu Salama oo xadiiska ka warinaya Abaa Qataada baa wuxuu yidhi: in kuntu waxaan ahaa la ara ru'yaa mid arka riya baan ahaan jiray, hiya iyadu athqalu calaya igaga culays badan riyadaasi min aljabali buur. Waxaan ahaan jiray mid riyo arkoo riyadaasi ay buur kaga culus tahay. Falamaa samictu bi hada alxadiidi, xadiiskan markaan maqlena, famaa kuntu ubaaliiha, uma anaa bayeelin. Marka xadiiskan aan dhegaystay oon maqlay, wax kastoo aan ku riyoodo oo xun uma aabayeeli jirin. Laakiin markii hore riyooyin waxaan ku riyoon jiray buurahaas igala culus, waan ka murugoon jiray. Laakiin markii xadiiska aan maqlay wixii ka dambeeyey uma aabayeelin riyooyinka noocaas oo kale ah. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi: in kuntu waxaan ahaa la ara ru'yaa mid riyo arka baan ahaa, hiya iyadu athqalu ku culus calaya dushayda min aljabali buur kaga culus. Falamaa samictu markaan maqlay bi hada alxadiidi xadiiskan, famaa kuntu ma aan ahayn ubaaliyaha mid u abayeela ma ahayn. Wa fii riwaayat, riwaayad kale waxay leedahay, qaala wuxuu yidhi: in kuntu waxaan ahaa ara ru'yaa mid arka ru'ya baan ahaa, tuhimunii taasoo i murugo gelisa, i hami gelisa, xataa samictu Abaa Qataada, ilaa aan Abaa Qataadoo saxaabiga xadiiska warinaya aan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: wa ana kuntu la ara ru'ya fatumridunii, wa ana aniguna kuntu waxaan ahaa la ara ru'ya mid riyo arkahoo fatumridunii ijiro gelisa riyadaasi, xataa samictu rasuula Allahi sal alay wasalam, ilaa nabiga ka maqlay, yaquulu isagoo leh: alru'ya asaalixatu min Allah, alru'ya asaalixatu riyada wanaagsani min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Marka xadiiskii hore iyo xadiis kale isku mid wey, laakiin laba riwaayado kala duwan weeyaan. Alru'ya asaalixatu riyada wanaagsani, riyada wanaagsani min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa ra'aa markuu arko axadukum qofkiin maa yuxibu wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith bihi yaanu uga sheekaynin ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay mooye qof kale ha uga sheekaynin. Fa idaa ra'aa axadukum maa yuxibu, qofkiin hadduu ku arko riyada dhexdeeda waxa uu jecel yahay, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu, yaanu uga sheekaynin riyadaas ilaa qofuu jecel yahay mooyaane. Wa in ra'aa hadduu qofku riyadii ku arko maa yakrahu waxa uu dhibsanayo uu nacayo, falaa yuxadith bihi yaanu ka sheekaynin. Waliyadful ha u tufo can yasaarihi dhankiisa bidixda ah halaathan saddex goor. Waliyatacawad ha magan galo billahi alla subxaanahu wa tacala ha ka magan galo min ashaydaani arajiim, shaydaanka la dheereeyey xaggiisa allah ha ka magan galo. Min shari maa ra'aa waxa uu arkan allaha ka magan galo. Fa inahaa lan tadurahu, ma dhibayso arrinkaa isaga. Xadiiskana xadiiska hor la mid yahay. Marka waxa uu tilmaamay riyooyinka wanaagsan alla xaggiisa ka ahaadeen, laakiin haddii aad ku riyooto waxaad jeceshahay, mathalan carruur baad alla ka weydiisay, carruur adoo dhalay baa ku riyootay, ilaa qofaad jeceshahay may qof kale haga sheekeyn. Haddaad ku riyooto waxaad dhibsanaysid adoo dab galay iyo wax noocaas oo kale haddaad ku riyooto, haba ka sheekaynba. Waxaad samaynaysaa laakiin markaad waxaad dhibsanaysa ku riyooto, dhankaaga bidixda baa saddex goor tufaysaa. Marka pu pu baa leedahay, pu, Ilaahayna waa ka maangelaysa sharkeeda. Arrinka haddaad saas samayso, waxaas xuni marna kugu dhici maaya. Xadiiska 40aad, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga wariyay, qaala isagoo nabigu leh: idaa ra'aa axadukum qofkiin markuu arko alru'yaa riyo oo yakrahuhaa uu nacaayo, uu dhibsanaayo, uu karahsanayo, hadduu qofkiin arko, falyabsuq ha u tufo can yasaarihi dhankiisa bidixda halaathan saddex goor. Waliyastacid ha ka magan galo billahi alla subxaanahu wa tacaala min ashaytaani, shaydaanka ha ka magan galo halaathan saddex goor. Waliyataxawal ha isu gediyo waliyataxawal ha isa gediyo can janbihi dhinaciisii alladii kaana calayhi marka hore ahaa. Xadiiskaana kii hore la mid yahay, laakiin siyaadooyin buu ku daray.
Qofkiin markuu habeenkii riyoodo uu ku riyoodo riyo u dhibsanayo, dhanka bidixdaa saddex goorba u tufaysaa. Waan soo maray taas. Wuxuu ku daray waliyastacid billahi min ashaydaani halaatha: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytan rajim baa leedahay. Wuxuu kaloo ku daray walyataxawal can janbihi aladi kaana calayhi. Mathalan dhinacaana u jiifta markaa riyoonaysa, riyo xun baa ku riyootay, waa kacaysaa, dhanka bidixda baa leedahay saddex goor, kabacd dhankaas u gadinaysaa. Marka waliyataxawal hase gediyo can janbihi aladii dhinacii uu kaana calayhi uu marka hore ahaa, dhankaas u gadiyeysaa. Marka fadlu lcibaadati billeyl, fadlu lcibaadati cibaadada fadligeeda, bileyli habeenkii, habeenkii in la cibaadaysta fadliga leedahay. Qaala allahu tacaala, alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum istaag alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar mooye. Habeenkii istaag wax yar mooyaane. Qowluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: ina naashi'ata alleyli, habeenka kiciddiisa, hiya iyada ayaa ashaddu daran wadcan xagga culayska oo wa aqwamu toosan qiilan xagga oraahda. Habeenkii soo kicitaanka aad soo kacayso ayaa aayaddan waxay tilmaamaysaa inay faa'iidooyin badan leedahay oo ku wanaagsan tahay xagga wax oraahda, akhrinta iyo wixii la midka ah. Aayadda hore nabiga waa la amray qum illeyla ilaa qaliilan bali, habeenkii istaag ilaa wax yar mooye. Marka nabigu waa istaagi jiray ilaa lagu hoyda dilaacaan. Labaduba waxayna tusaayaan aayadahaniba inay yani fiican tahay ama fadli leedahay qofku inuu kaco habeenkii istaago soo tukado. Wa qaala tacaala, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min alleyli habeenkiina fatahajad bihi, soo yani tahajud samay oo istaagoo tuko, naafilatan laka, siyaada iyo dheeraad bay Nebi Maxamed oo kuu tahay. Casaa an yabcathaka alla, casaa an yabcathaka rabbuka, rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu kaa soo saaro maqaaman boos oo maxmuudan la mahadiyey, boos la mahadiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo saaro ayaa mudan tahay. Habeenkii istaag oo tahajud la imow, tuko habeenkii. Booskaa la mahadina waxa weeyaan waa shafaacat alkubraa. Nebigu marka waa u tegi doonaa aadaanka markaan gaarno, uu leeyahay Ilaahay ii weydiiya yacni booska isaga ahi. Marka booska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu leeyahay yani waxay u habboon tahay keliya qof keliya, qofkaasna inaan anigu ahay baan rajaynaya. Wa min leyli habeenkii fasjud lahu usuko u tuka alla subxaanahu wa tacaala, wasabbixhu huf oo xumaan ka huf Allah subxana u tasbiixso, laylan habeen tawiilan oo weyn, laylan habeen oo tawiilan dheer, habeen dheer Allah subxaanahu wa tacala u tasbiixso. Marka habeenkii in lasoo kaco bay aayaadkan tilmaamayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala loo cibaadaysto, fadliga leedahay marka bay kutusaa. Xadiiska 41aad, wa min can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaai addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir, fayaqulu man yadcuunii faastajiiba lahu, waman yas'alunii faucطiyahu, waman yastakfirunii faagfira lahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskan: yanzilu wuu soo degaa, rabbunaa rabbigeen waa soo degaa, kula laylatin habeen walba, ila asamaa'i dunyaa, samada adduunyada xaggeeda usoo degaa, samadaa sokaysa weeyaan adduunyada soo xigtahe, xiina waqtigii yabqa uu haro athuluthu leyl alaakhir, habeenka yacni saddex meeloodoo meel ka mida oo dambe. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo meesha ugu dambaysa marka la gaaro ba Allah subxaanahu wa tacaala soo degaa, usoo degaa xaggee? Ila asamaai dunyaa, waa samadan soo xigta adduunyada weeyaan. Marka soo degitaankan Allah subxaanahu wa tacaala soo degaya leeyahay waa soo degitaan xaqiiqa a weeyaan, lianna Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku sifeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sifaatku isku sifeeyo oo qur-aankii isugu sifeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo oo sida Allah subxana wa tacala isugu sifeeye loo sugo arrin laga doonayo weeyaan. Mathalan qur-aanka Ilahay subxana wa tacala gacan buu ku sheegtay, bal wuxuuba yidhi Allah subxana wa tacala bal yadaahu mabsuudataan, laba gacmood ba Allah ku sheegtay.
Alla weji buu ku sheegtay. Sifaadka noocaas Alla sheegtay, sida Alla subxaanahu wa tacala u sheegay ayaynu u qiraynaa, bilaa kayfin walaa tamthiilin walaa tactiilin. Annagu odhan mayno yacni see u eg tahay iyo see tahay iyo taayadoo kale iyo wey, lama odhanayo. Sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sugana, sidaa nabiga ugu sugayba inaguna u sugaynaa, lama diidi karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy, Ilaahay baa soo dega habeenkii marka habeenka qeybtiisa dambe la gaaro, samada adduunyada usoo degaa. Soo degitaankan waa soo degitaan xaqiiqa ah weeyaan, laakin yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degitaan u cuntamo weeyaan. Ma oranin annagu sida keennoo kale weeyaan, la odhan maayo. Fa yaquulu, marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu odhanayaa markuu soo dego habeenkii: man yadcuunii, yaa i baryaaya, fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa ducadaas iyo baryadaas. Waman yas'alunii, yaa waxay weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiyaa waxa uu weydiisanayo. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayaho, fa akfira lahu, aanu dembi dhaafaa. Ilahay subxana wa tacala baa marka habeenkii buu saa leeyay nabiga Ilahay subxana wa tacaala. Marka in laga faaidaysto xilliga lasoo kaco, nebiga arrimahu noo sheegayo lagu dhaqmo, laga maarmaan weeyaan. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, xadiiska 42aad weeyaane: aqrabu maa yakunu rabu min alcabdi fi jawfi alleyli alaakhir, fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka saacati fakun. Aqrabu maa yakunu alrabu, rabbigay meeshuu ugu dhowaansha badan yahay, min alcabdi, addoonka, fii jawfi leyli alaakhir weeyaan, waa habeenka gelinka dambe weeyaan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligu u dhow yahay ama addoonku xilligu u dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala inay tahay xilligee? Fii jawfi leyli alaakhir, habeenka yani jawfkiisa dambe. Jawf waxaa la caloosha la yihahdaa, habeenka calooshiisa dambe waxaa laga wadaa marka yacni gelinka dambe. Fa in istatacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ahaato, miman yadkuru Allaha, cid Alla subxaanahu wa tacaala xusaysa, haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto, fii tilka saacati, xilligaas isaga ah, fa kun, ahow oo soo kac weeyaan, tuko. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay xilliga Alla subxaanahu wa tacaala u dhowaansha badan yahay addoonkiisa. Aqrabu maa yakunu rabbu, meeshu rabbiga Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowaansha badan yahay, min alcabdi, addoonka, waa fii jawfi leyli, habeenka calooshiisa, alaakhira dambe. Fa in istadacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ka ahaato, miman yadkuru llaha, cidda Alla xusaysa, fi tilka saacati, saacadda ayadaahi, fakun, ahow, ajirka hesho weeyaan. Marka xilliga Alla loo dhowaansha badan yahay waa xilligaas weeyaan, iyo xilliga sujuudna sidoo kale weeyaan. Xadiiska 42aad, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa rajulu muslimun yas'alu allaha caza wajal khayra min amri dunya waalaakhira ila actaahu iyaah, wadalika kula leyla. Ina fi lleyli, habeenkii waxaa ku jira, la saacatan, saacad baa ku jirta, habeenkii waqti baa ku jira, laa yuwaafiquhaa, aanu waafaqaynin, rajulun muslim, qof muslima oo yas'alu llaha, alla weydiisanaya, caza, allihii addoommadiisa ka adkaayo, wajalla weynaa, khayran, khayr weydiisanaya, khayrkaasoo min amri dunya, arrimaha adduunyada ah, iyo walaakhirati, min amri alaakhirati, arrimaha aakhira ah, ilaa hadduu qofku saa sameeyo, actaahu iyaahu, Allah subxaanahu wa tacala waxa uu weydiista buu siinaya. Wa dalika, arrinkaasuna, kula laylatin weyan, waa habeen walba weeyaan, habeen gaara ma ah, habeen walba weeyaan. Xadiisku wuxuu leeyahay saacad baa ku jirta habeenkii, qofku muslimka hadduu Alla wax weydiisto adduunka iyo aakhiraba khayr hadduu weydiisto, Ilah waa siinaya. Aan ku celiyo: ina fi leyli, habeenkii waxaa ku jira, la saacatan, waqti baa ku jira, laa yuwaafiquhu, aanu waafaqaynin, rajulun muslimun, qof muslimihi oo yas'alu, weydiisanaya, yas'alu allaha caza wajalla, Ilaahay weydiisanaya, khayran, khayr oo min amri dunyaa, arrinka adduunyada la xiriira, iyo waalaakhirati, iyo arrinka aakhira la xiriira, ilaa hadduu qofku saacaddaa waafaqo Alla intaa weydiisto, actaahu iyaahu, Alla waa siinaya waxa weydiistay. Habeen keliyana maahane, wadalika, arrinkaasi, kula leylata, habeen kasta weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf weydiisanaya, Bilasxaari, hirta hore, xilliga suxuurta weeyaan, aroorta hore cidda wax weydiisanaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aroorta horeba intay soo kacaan salaada subax ka hor, markii markay tahay intay soo kacaan bidembi dhaaf Allah subxana wa tacala weydiisanaya. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmustakfiriina bilasxaar, shahida Allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu, ila aakhir aaya suurat Al Cimraan weeyaan. Marka wuxuu soo qaatay kaliya sheikhu walmustakfiriina bilasxaar, kuwa intay habeenka soo kacaan dembi dhaaf weydiisanaya xilliga asxaarta, suxuurta dambe ah. Maa yaquulu idaa kharaja min manzilihi, maa yaquulu waxa uu odhanayo, idaa kharaja markuu ka baxo qofku, min manzilihi gurigiisa. Qofka gurigiisa ka baxaya, hurdadiibu ka kacay inuu baxuu rabaa, qofku muxuu samaynaya? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa kharaja min beytihi, markuu gurigiisa ka baxaya, markuu gurigiisa ka baxayo qofkii yidhaahda bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi tacaala, qofkii intaa yidhaahda, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa tanaxaa canhu, waxaa ka leexanaya qofkaas ashaydaanu, shaydaankii baa ka leexanaya. Fa yaquulu lishaydaanin aakhar, shaydaankii ka leexday baa shaydaan kale wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka, seebay kugu sugan tahay, birajulin, qof qad hudiya, la hanuuniyey, oo wa kufiya, la kaafiyey, oo wawuqiya, la ilaaliyey? Qof saas oo kale ahi nasiibba kumalid weeyaan. Marka markaa guriga ka baxaysa inaa inta akhrido: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billahi tacaala. Inta haddaa akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinaya, Allah subxana wa tacala wuu ku hanuuninaya, shaydaankuna wuu kaa cararaya. Bal intuu kaa cararo iska daya, shayaadiinta kale wuxuu ku leeyahay: qof la hanuuniyo oo la ilaaliyey oo la xifdiyey see baad ugu dhawaan kartaa? Nasiibba ma lehdinba oo dhawaataa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, ama bismi illahi, Ilaahay magaciisa ayaan cuskanayaa. Tawakaltu, waxaan tala saarsaday, cala Allahi, alla dushiisa. Laa xawla, xeelad ma jirto aan wax ku qaban karo, wax ku samaysan karo, walaa quwata, awood aan wax ku samaysan kartana ma jirto, ilaa billahi tacaala. Awooddaas iyo xeeladaas dhammaantood Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Isaga inuuna siiya maayo, waxaan qabsan karnaa ma jirto annaga. Intaa qofka markuu yidhahdo, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: kufiita, kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaashay, wa hudiita, waa lagu hanuuniyey. Wa tanaxaa canhu, waxaa ka leexanaya qofka ashaydaanu, shaydaanka ka leexanaya. Fa yaquulu, marka shaydaankiibaa wuxuu odhanayaa, lishaytaanin aakhar, shaydaan kale wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka, maxaa ka rabtaa oo kale weeyaan, maxaa kuugu sugan, birajulin, qof oo qad hudiya, la hanuuniyey, oo wa kufiya, la kaafiyey, oo wawqiya, la ilaaliyey. Xadiiska 45aad. Wa qaalat Umu Salamata radia allahu canha, Umu Salama odhan jirta, Ilaaha ka raali noqdee, maa kharaja, xaaska nabiga weeyaan, maa kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, maa kharaja, ma bixin, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala kama bixin, min beyti, gurigayga, qatuu, weligiis, ilaa hadduu ka baxo, rafaca, nabiga kor buu u qaadi jiray, darfahu, araggiisa, ila samaa'i, samada kor ugu qaadi jiray, oo markuu guriga kasii baxayo ayuu saa kor u fiirin jiray nabiga alay salaam. Fa qaala, marka nebigu wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, an adila, inaan dhuumo, ow udalla, lay dhuumiyo, an azilla, inaan simbiririxdo, ow uzalla, lay simbirirxiyo, an adlima, inaan dulmi sameeyo, ow udlama, ama laygu dulmi sameeyo, ow ajhala, inaan jaahilnimo sameeyo, oo yujhala calaya, ama aniga jaahilnimo lagu sameeyo. Intaasuu nabigu akhrij markuu baxayo. Waxay tiri gurigay kama bixi jiray subaxdii ilaa hadduu ka baxo nebigu markuu baxayo aragga intuu kor fiiriyo ayuu inta akhrin jiray. Fii dukhuuli lmanzili, guriga marka lasoo galaayo waxaa la akrinaya iyadana. Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala rajulu, qofku markuu soo galo, beytahu, gurigiisa, fadakara Allaha tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, cinda dukhuulihi, markuu soo galaayo, Hadduu Alla subxaanahu wa tacaala xuso, iyo wa cinda tacaamihi, cuntadiisa markuu cunayo agteeda mar hadduu Alla xuso, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa. Laa mabiita lakum, meel aad ku hoyataan ma lihidin caawa, idima sugnaanin. Shaydaan kaluu ku odhanaya walaa cashaa, cashana maanta ma helaysaan. Lianna maxaa yeelay guriga marka la soo galaya maxaa lagu soo galay? Ilaha digrigiisa. Cuntada marka la bilaabay maxaa lagu soo bilaabay? Ilaha digrigiisa. Shaydaanka marka waa quusanaya, wuxuu leeyahay maanta guri aad gashaan iyo cunto aad cuntaan ma helaysaan, labadaba digri Allah subxana wa tacala lagu qabtay. Ka cagsigiisna waa kan: wa idaa dakhala, hadduu qofku guriga soo galo, falam yadkur illaha tacaala, aanu Alla subxaana wa tacala xusin markuu soo galayay, isagoo qaylinaya ama telefon ku hadla iska soo gelaya, cinda dukhuulihi, soo gelitaanka uu soo gelaayo haddoon Alla xusin, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay: adraktum almabiit, adraktum, waxaad heleesheen oo hesheen, almabiita, meel aad caawa seexataan oo aad soo gashaan. Wa idaa lam yadkur illaha tacaala, markaan Alla subxaanahu wa tacaala xusin, cinda tacaamihi, cuntada markuu cunaayo agteeda haddaanu Alla xusinna, qaala, wuxuu leeyahay shaydaankii: adraktum almabiita waalcashaa, caawa guriga aad u hoyataan iyo cashaba waa helaysaan. Gurigaaga marka shaydaan baa kasoo buxsamaya, gurigaaga marka shaydaan baa kasoo buxsamaya oo cuntadii kula cunaaya, gurigeeda kula soo gelaya. Marka markaad soo gelaysa wana guriga waxa weeyaan adkaarta kusoo gashaa weeyaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska 47aad weeyaane, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, idaa dakhalta calaa ahlika, reerkaaga markaa usoo gelaysa xaaskaaga, fasallim salaam, assalaamu calaykum dha markaa soo gelaysa, yakun barakatan calayka, waxay kuu noqonaysaa barako dushaad ahaatay, wa calaa ahli beytika, reerkaagana, ahlu beytkaaga ama reerkaagana barakay u noqonaysaa. Markaa guriga soo gelaysid salaamu calaykum dheh. Se haddaad samayso adigana barakay kuu noqonaysaa, reerkaagana barakay u noqonaysaa. Fii dukhuuli lmasjidi wa khuruuji minhu, wixii la akrinayay xilliga la soo galaya masaajidka iyo marka laga baxayo. Waayada dama arkayna masaajid lasoo galaya telefon lagu hadlaya, marka kabaha la iska bixinaya, uli telefon baa lagu hadlaya, gudaha lasii galaya. Arrinkaa isaga la iskala weya. Fii dukhuuli lmasjidi, masaajidka marka lasoo galaayo, iyo walkhuruuji minhu, marka laga baxaayo wixii la akrinayay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo gelaayo, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Wa idaa kharaja, markuu baxayana, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Macnaheedu waxa weye bismi illah, ilahay magaciisa, allahuma, ilaahay, wasalli, u naxariisa, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa. Wa idaa kharaja, markuu baxayana, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamedin. Xadiiska 49aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, qofkii markuu soo gelayo, almasjida, masaajidka, falyusallim, ha salaamo, cala annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ha salaamo oo walyaqul, markaa ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Wa idaa kharaja, markuu baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii asaluka min fadlik. Masaajidka markuu qofku soo gelaya nabigaa salaamaysaa, kabacdi maxaa odhanaysaa? Walyaqul, ha yidhahdo qofku: allaahuma, ilaahayow, iftax lii, waxaad ii furtaa, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Wa idaa kharaja, markuu qofku baxayana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, ilaahu fadligaaga, ilaahu fadligaaga wax kaa weydiistaye, ilaahu fadligaaga wax iga sii, qofka ha yidhahdo. Wasaada fi lmuslim wasaada fi riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey altasliimu, iyo in la salaamo, cinda alkhuruuji, marka la baxayo. Markaa baxaysidna salaantii baa la imaanaysaa. Xadiiska 50aad, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gelayo wuxuu ahaa, qaala, mid yidhaahda, nabigu wuxuu odhan jiray: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa bisuldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Qaala: faida qaala dalika, qaala shaytaanu: xufida minii saa'ir alyawm. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu soo galayo masaajidka, wuxuu odhan jiray: Acuudu billaahi, Ilaahay baa magan galay, allihii alcadiimi weynaa, wa biwajhi, wejigiisa ayaan magan galay, alkariimi ee wanaagga badnaa, wa bisuldaanihi, awooddiisa iyo boqortooyadiisa ayaan baan magan galay, alqadiimi horraysay. Waxaan ka magan galay min ashaytaani arajiim, shaydaanka la rajmiyey ayaan ka magan galay. Qaala nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa idaa qaala daalika, haddii uu qofku saas yidhaahdo inta akhriyo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: xufida minii, waa laga xifdiyey qofkan, saa'ir alyowm, intii ka hartay maanta oo dhan qofkaas waa la ilaasho weeyaan, uma dhowaan karo, wax far aan saari karo ma jirto weeyaan. Alaadaanu waman yasmacuhu, aadaanka iyo qofkii maqlaaya, aadaanka iyo qofkii maqlaaya maxaa la sameynaya marka? Aadaanka iyo haddii aadaan dhaco iyo qofka maqlaaya wax uu samaynayo. Qaala xadiiska 51aad weeyaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawal huma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, addanka waxa ku jiro oo wanaag oo khayr ah, dadku hadday ogaan lahaayeen, iyo wa safi awali, safka hore oo salaada marka la tukanayo imaamka xigta hadday ogaan lahaayeen, iyada wanaagga ku jiro hadday ogaan lahaayeen, huma ka bacdi lam yajiduu, aanay helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooye, caleyhi dushiisa, lastahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen. Wuxuu nabiga alay isalaatu wasalaam, dadku hadday ogaan lahaayeen khayrka iyo wanaagga ku jira aadaanka iyo safka u horreeya salaadda marka la tukanayo, hadday ogaan lahaayeen waa isku dili lahaayeen. Haddii xataa aanay helaynin ilaa in loo qori tuurto mooyaane, oo qori loo qori tuurto mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen. Low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, addanka waxa ku jiro khayra, iyo wa safi alawali, iyo safka hore waxa ku jira ajra hadday ogaan lahaayeen, huma lam yajiduu, ka bacdi aanay helaynin, ilaa an yastahimuu caleyhi, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen. Laakiin dadku ma ogo. Waxaa arkaysa safka hore markaa soo gasho salaada iyadoo qof le kaala soo gal, soo gal, anaa kaga baxaye, oo qof dib u degaayo baa arkaysa. Khayra ku jiraan haddii la ogaan lahaa, nebigu wuxuu yidhi, iska da qof inooga baxdehe, qof ku jira baa u qori tuuran lahayd, anaa kaa soo horrey, anaa kaa soo horrey, inoo qori tuur baa oran lahayd. Qaala xadiiska 52aad, nebigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya, marka loo addamo, bisalaati, salaadda marka loo addamo, adbara shaytaanu, shaydaankii ayaa jeesanaya, shaydaanku dhabarku jeedinaya. Idaa nuudiya, marka loo addamo, bisalaati, salaaddii baa loo addamay, adbara shaydaanu, shaydaankii wuu dhabar jeedinaya, wuu cararayaa, lahu isagoo leh duraatun, isagoo yacan neef, neefta qofka gadaashiisa ka soo baxda oo codka weyn leh ayaa duraad la yidhaahdaa. Marka shaydaankii baa jeesanaya isagoo neef ay dabadiisa ka soo baxayso cod weyn leh, xataa uu ka tago, xataa laa yasmaca ata'diin, ilaa uu aanu ka maqlin addanka. Meel wuxuu tegayaa addankaan laga maqlayn buu tegaya. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, atta'diinu, addankii marka la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya, waa soo noqonaya, masaajka wuu imaanaya, waa shaydaanka weeyaan. Fa idaa thuwiba, marka loo aqiimo, bisalaati, salaadda loo aqiimo, marka hore addankiiba wuu cararay, intii udhexaysay addanka iyo iqaamadu soo noqday, markii la aqiimo marka adbara, wuu jeesanaya, wuu cararaya markaasna. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, attahwiibu, iqaamadii marka la dhammeeyana, aqbala, wuu soo qaabilaya, soo noqonaya, xataa yakhtura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisu kala dhex gelaya, shaydaankii qofka iyo naftiisu kala dhex gelaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyay: udkur kada, udkur kada, udkur, xusuuso, kada, waxaa xusuuso, udkur kada, waxaa xusuuso, limaa lam yakun, waxaanu ahayn, yadkur, mid xusuusta buu xusuusinaya, xataa yadalla rajul, ilaa qofkii uu ka ahaado, maa yadri, midaan garanaynin, kam sallaa, intaa tukatay, intuu tukaday.
Xadiiskan waxau leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, qofka marka salaada la aadama masaajidka shaydaanku waa cararaya isagoo neef tuuraya, dabada neef ka baxayso. Marka adanku dhammaado wuu soo noqonayaa, marka la aqiimuu cararayaa, iqaamadii markay dhammaato wuu soo noqonayaa, safkiiba soo dhexgelaya. Markaasuu qofkii iyo laabtiisi kala dhexgelaya. Markaasuu qofka leeyahy waxaa xusuuso, waxbuu xusuusinaya, hadda waxbuu xusuusinaya, ilaa qofku uu garan waayo meeqa ragcadood baa tukatay qofku garan waayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiiska 53aade, laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini, sawdka mu'adanku meeshuu gaaro, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun qof insiina ma maqlo, ilaa hadday maqlaan shahida lahu yowma alqiyaama, waa loo markhaanti kacayaa maalinta qiyaamaha. Shahida waa markhaanti kacaya, lahu isaga loo markhaanti kacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xadiiskan wuxuu leeyahay adanka qofka mu'adankaah meesha uu gaaro, jinni iyo insi iyo wax kastoo jooga ha joogeene, haddii codkiisu uu gaaro maalinta qiyaama u markhaanti kacaya. Ninka mu'adanka marka khayr ku ley soo maaragtaa, adankiisa jinni iyo insi maqlaaya maalinta qiyaama u markhaanti kacaya. Nabiguna wuxuu leeyahayba dadka iyagaa ugu qoor dheer maalinta qiyaamaha. Xadiiska 54aad, qaala qaala rasuulu lah sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa samictum nnidaaa, adanka markaad maqashaan, faquluu waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kala dhaha. Idaa samictum nnidaa, aadaanka haddaad maqashaan, faquluu waxaad tidhahdaan mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku waxa uu leeyahay oo kala dhaha. Allahu akbar, allahu akbar buu ohanaya. Adna maxaa leedahay marka? Allahu akbar, allahu akbar baa leedahay. Allahu akbar, allahu akbar, sidoo kale leedahay. Ashhadu an laa ilaha illa allah markuu saa yirahdo maxaa ohanaysaa? Ashhadu an laa ilaha illa allah. Saasaa ku wadaysa ilaa xayaclataynka mooyaane, kuwaana uga tegi doona insha Allah tacala. Xadiiska 55aad, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa samictum markaad maqashaan almu'adina, mu'adinka markaad maqashaan oo addamaya, faquluu waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquulu, mu'adinkii waxa uu yidhi oo kala dhaha. Uma kabacdi salluu calaya, igu salliya. Allahuma salli calaa Muxamed, Ibraahimyadii baa akhrinaysaa. Fa inahu arrinku waxa weeye, man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, hal salli qofkii igu salliya, sala allahu calayhi, ilaahay baa ku salliya, bihaa sababteeda alla wuxuu ugu salliyaa qofkaas cashran ayuu ugu salliya. Marka allahuma salli calaa Maxamed marka leenahay, haddaan waynu soo marray markayn ka hadlay salaada la soo gelaayo, maxaa la dhahaa, marka la soo gelaayo masaajidka, in nabi oran jiray allahuma salli calaa Maxamed. Marka macnahedu waxa weye allahuma salli calaa Maxamed, salligan waxaa laga wadaa allahuma arxamhu oo kale weeyaan, ama allahuma kafir lahu oo kale weeyaan, ilah u dambi dhaaf adole weeyaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay, fa inahu man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, salaad ninkii igu salliya, hal mar igu salliya, sala allahu calayhi, ilahay baa u naxariista, ilahay baa ku salliya, yani ilahay baa u naxariista, bihaa sababteeda, cashran, 10 goor. Uma kabacdi salu llaha lii, alla waxaad ii weydiisaan, alwasiilata, wasiila ii weydiiya. Markii addankii la adamo kabacdi nabiga alayh slat slam wuxuu leeyay addanka waxa mu'adanku leeyahay baa akhrinaysaan, kabacdi waa igu sallinaysaan, kabacdi ilaahay wasiile ii weydiiya. Wasiile maxaa la dhahaa marka alla aan weydiina nabiga alayh isalaatu wasalaam? Nabigaa sheega waa tan, fa inahaa wasiilada aan sheegayaa mansilatu boos weeye fi ljannati, jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbaqii uma habboona ilaa licabdin, addoon mooye oo min cibaadi illahi, ilahay addoommadiisa ka mid ah. Hal addoon baa loo ogolyahay meesha ayada ah bay u habboonta. Wa arju waxaan rajaynaya an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa qofka isagoo la sheegayo. Faman sa'ala lii, qofka ii weydiiya Allah subxaanahu wa tacaala alwasiilata, wasiila ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, qofka isaga shafaacadeediiba u waajib noqotay, shafaacadeedii buu helaya. Marka nebigu markuu leeyahay ilaahay ii weydiiya wasiila ii weydiiya, adkaaray u tegi doona weeyaan oo odhanaysa yani qofku inuu yidhaahdo allahuma rabbi hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiila walfadiila Wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtahu. Qofka intaa markuu akriyo shafaacada nabigu helaya. Marka nabigu saasuu leeyahay. Marka xadiiskan waxaan kusoo barnay qofku marka adanka la adamayo waxa la sameynaya. Adanka marka la adamaayo, muadinku waxa uu yidhahdo waa ka daba oranaysaa, ilaa marka la leeyahay maana xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, iyadana u tegi doonaa. Marka adanku dhammaado, nabigaa ku sallaynaysaa. Nabiga marka salligiisa dhamayso, nabiga wasilo alla weydiinaysaa, allahuma rabbi hada dacwa taama, taas akrinaysaa. Intaasa lagaa doonaya. Marka xadiiska 56aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum, qofkiina uu odhanayo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala mu'adinku uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala qofkiina wuxuu odhanaya ashhadu an laa ilaha illa allah, uma qaala mu'adinku wuxuu leeyahay ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, qaala qofkii marka wuxuu leeyahay ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, uma qaala mu'adinkii baa wuxuu leeyahay xaya cala asalaah, qaala qofki wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Ha ku darin caliy cadiim meeshan, iyadaa kuma soo aroorin laa xawla walaa quwata ila billahi caliy cadiim. Waxaa odhanaysaa keliya maxay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala wuxuu leeyahay mu'adinkii xaya cala alfalaax, qaala qofki wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala mu'adinkii baa wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar, qaala qofkii baa wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala mu'adinkii baa wuxuu leeyahay laa ilaha ila allah, qaala qofki wuxuu leeyahay marka laa ilaha ila allah min qalbihi, qalbigiisa ku oranayo. Qofku hadduu marka saas yidhaahdo, dakhala aljannata, jannaduu galaaya, jannaduu galaya. Qofka mu'adinka hadduu saas yidhaahdo, qofkan oo ka daba yidhahdo saas yidhaahdo, dakhala aljannata, qofka isaga jannaduu galaya. Marka waa faa'ida cajiiba weeyaan.